Guddoomiyaha diiwaanka sekada Somaliland Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo khudbadiisii Jimcaha ka jeedinayay Masjidu Cumar Cismaan ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu maanta khudbadiisii Jimcaha kaga hadlay faa'iidada ay leedahay 10-ka cisho ee Dulxaj, isagoo Sheekh Siciid Maxamed Faarax sheegay in faa'iido gaar ah ay leedahay 10-ka cisho aynu ku guda jirnay bisha Dulxaj. Waa kan sheekhu isagoo arrinta iyo arrimo dhowra ka hadlaya.
Walaalayaal, waxaynu maanta wax yar ka taataabanay 10kii cishee Dilxija ayaynu ku jirnaa. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ma jiraan buu yidhi maalmo ay camalka la shaqaysanaya uu ka fadli badan yahay maalmaha 10ka ee Dilxija, 10ka cishee Dilxija. Bimacnaa salaadda hadday tahay, salaaddu way ka ajar badan tahay. Qofka haddii uu soomo, soonku maalmaha kale uu ka ajar badan yahay. Qofka hadduu qur-aan akhristo, qur-aan akhrisku maalmaha kale uu ka fadli badan yahay. Qofka haddii uu ducaysto, wuu dhow yahay Ilahay jalla wacala inuu ka aqbalo. Acmaasha la shaqaysanayo 10ka cisho, buu yidhi nebigu, ayaa ka fadli badan isla acmaashaasoo la shaqaysto 10ka cisho waqti aan ahayn. Dabeetna saxaabadii oo la fadhiyay ridwaanullahi tacala calayhim baa waxay yidhaahdeen, nebi allow, wala aljihaadu fii sabiili illah? Arrintaasi xitaa yani qofku hadduu jihaad u baxo xitaa ma waxaa ka fadli badan 10ka cisho camalka la shaqaysanayo? Qaala wala aljihaadu fii sabiili illah, jihaadkana ku dara buu yidhi. Marka laga reeba buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam nin naftiisii iyo xoolihiisiiba Ilaahay dartii u baxay, falam yarjic minhuma bishay, dabeetana wax allaali wuxuu kala soo noqday haba yaraatee aanay jirin. Marka horta 10kaa cisho, walaalayaal, aynu ku jirno waa 10 aad iyo aad u qiimo badan Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa. Waa 10 cisho Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Waa fursad iyo jaanis Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta nool ee caafimaadka qabta ee cibaado fulin karta yacni inay ka faa'iidaystaan. Xaqiiqatan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sidaynu ognahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray bilaha, isagaa habeenada abuuray, isagaa wakhtiyadoo dhan jalla wacalaa abuuray. Laakiin maalinbaa maalin ka fadli badan, oo bilbaa bil ka fadli badan, oo mawsimbaa mawsim ka fadli badan. Kuwaa 10kaa Dulxija hadday tahay oo maalinta Carafe ay ku jirto oo ugu fadli badan maalinta Carafe iyo maalinta yowmunaxr ee ah maalinta 10aad ee dadka aan ciidayna ay xajayaan, dadka aan xajaynina ay ciidayaan, oo yowmulcaashiri min Dilxija ah, iyo maalinta sagaalaad. Waxa weeyaan labadaa cisho ayaa ugu fadli badan. Haddana 10kii cisho marka hoos loogu sii dhaadhaco, waxyaalaha fadliga ay ku leeyihiin waxaa ka mid ah waa maalmo uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay ciidda muslimiinta ay tahay, ama ay yani maalintaa 10aad wuxuu nebigu ku daray maalinta Carafa iyo saddexda cisho ayaamu tashriiq oo uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay tahay wakhtiga ciidda muslimiinta. Ciiddu rasmigii waa maalinta 10aad, laakiin majaaz ahaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sida u caddeeyey fadliga ay maalmahaasi leeyihiin ayuu si tabaca uu xagga dambe kaga daray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxay fadli leedahay waa mowqif aad iyo aad u weyn, waa mowqifka adduunka ugu weyn. Shir ka weyn shirkaa maalinta Carafa dhaca haba yaraatee ma jiro. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxau inoo sheegay, uu yidhi alxaju Carafa, xajku waa Carafa. Yacni qofka haddii uu maalinta dayuuradda intuu ka soo dego siduu u socdo uu Carafo u istaago intaan cadceeddu aanay dhicin, yacni 10 daqiiqana Allah ka yeelay, qofkaasi xajkiisi waa maqbuul, waa xajkiina wuu gaadhay. Waxa weeyaan waxyaalaha u harsanna yani ayaamaha tashriiqa iyo wixii ka dambeeya ayuu qofku wixii dawaafa iyo wixii saciyo wixii cimraha iyo wixii kale ula imanaya.
Dhinaca kale, Sheekh Siciid Maxamed Faarax ayaa eedeymo u soo jeediyey hablaha wejiga waxmarsada ee suuqa ku dhex maraya iyagoo wejigu wax u marsan yahay, isagoo sheegay in uu dhaqankii diinta Islaamku uu sii guurayo.
Hablihii waxaa soo baxay dhaqanno xunxunoo xaggaynu ku arki jirnay inan intay cusbur iyo marsato huruud wejiga basaska raacayso dukaanada ka soo adeegsanaysa. Ummaddii waxa weyaan dhibaatooyin fara badan baa ummaddii ku dhacay. Ummaddii waxa weyaan waxaa moodaa dhaqankoodii wanaagsanaaba gebigiisiiba inuu meesha ka baxay. Tii marsatayna islama yaabana, dadkii dariiqa maraya arkayna lama yaabana, kay gurigiisa ka soo baxday dhalay ama qabay lama yaabana. Dee waxa weeyaan waa musiiba weeyaan. Akhlaaqiyaadka noocaas oo kale walaalayaal aynu iska ilaalino. Ta waxaa marsata marka dariiqa marta haddii lagu qayliyo, labada ugu horreeya ay ku qayliyaan, way carari doontaa dib dambe waxaan uma marsanayso. Waxyaalihii loogu talagalay guriga dhexdiisa lagu isticmaalo haddii basaska lagu raaco, waddooyinka iyo dariiqyada ragga lagu hormaro, waxa weeye waa fitan iyo dhibaatooyin bay taasi keenaysaa. Taasiba waxa ugu yar haddaynu taa ka aamusno ood yacni inkaarkii yaraayeen dhibaatada lahayn haddaad la iman weydo, dee kaka weyna ma inkaari karaysid, inkaarku yani ma diidi karaysid. Marka waxa weeyaan walaalayaal, dhaqanka iyo diinta ha la ilaaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacala ha loo mahad celiyo, Ilaahayna ha loo shukriyo in Ilaahay subxaana wa tacaala fursadaha qaaliga ah ee qiimaha badan Rabbi subxaana wa tacaala uu ina gaadhsiiyey. Dad baa sugi lahaa maalmahan Ciiddii hore inala ciiday, waxaa laga yaabaa tanna Allahu yaclam inta ciidi doonta.
Ugu dambayntii, Sheekh Siciid Maxamed Faarax ayaa baaq xooggan u soo jeediyey ummadda Islaamka, uuna sheegay inay iska ilaaliyaan inay tagaan goobaha muusiga laga tumo, isagoo waalidiintana faray inay ubadkooda ka warhayaan goobaha ay tegayaan maalinta iidda, farayna dhalinyarada inay iska ilaaliyaan inay xidhaan maryaha ku dhegsan maalinta iidda.
Oo si wasata qofku uu maalintaa maaragtay uga qayb galo, uga dabaaldego, in qofka baniaadamkii lahwiga iyo ghinaaga iyo darabka iyo durbaanka iyo waxyaalaha musiga weliba wata ee jacayl iyo kalgacayl ka warramaya inuu qofka baniaadamka iska ilaaliyo, oo aanu noqonin xaj, oo aanu noqonin ciiddu aanay noqonin mid music la dallaco oo meelaha lagu dhaanso oo rag iyo dumarku ay isdhex galaan oo dhibaatooyin iyo fawaaxish fara badan lagala kulmo, oo inta Berbere la tago badda fawaaxish xun lagu sameeyo. Loo ciiddu sidaas maaha. Waalidku waa inay carruurtooda ilaaliyaan. Waalidku carruurtii waxaad moodaa inay gacantii kasii baxayaan. Waalidku inay carruurtooda gacanta ku hayo weeyaan, halkay tegayaan, cidday raacayaan, xilligay soo hoyanayaan. Yani waxa weya ilmihii aabihii oon ogeyn baa carruurtiisii saddex ama afar hadday doonaan Berbera iska tegayaan, oo hadday doonaan ama baddu ay liqaysaa, ay fawaaxishay ku samaynayaan. Waxa laga yaaba waalidkiina ma ogaa. Carruurta waa mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda ku saarani yani waxa weeyaan lagu weydiin maayo imsaad carruur dhashay iyo imsaad dumar guursatay, laakiin waxaa lagu weydiinayaa intaasaad adduunyada keentay, sidaad u korisay, noloshooda maxaad ka qabatay, qur-aanka imsaad ka bartay, diinta iyo akhlaaqiyaadka imsaad bartay. Taasaa la isweydiinaya. Haynu isugu faanno awlaad wanaagsan oo qur-aan xaafid ah, iyo inaan isugu faanin saddex dumaraan qabaa iyo afar dumaraan qabaa, ama mid waliba sideed carruur ay dhasho, 20 carruuraan leeyahay. Faa'iido badan arrintaasi ma leh. Waxaa faa'iido leh carruurtaad dhalaysaa inay carruur wanaagsan oo quality leh. Markaan quality-ga leeyahay waxaan ka wadaa in akhlaaqdooda iyo diintooda iyo dhowrsanaantooduba intuba ay fiicnaato biidni illahi alkariim. Ha la iska ilaaliyo dharkana la xidhanayo ee diinta islaamka ka fog, jiinisyadan carruuraha haya ee bacmiikada la iskaga saarayo, hadhow toole carruurtu aanay isku shabaadday u baahdaan aanay tegi geliba karayn, ha iska ilaaliyaan.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga ee Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.